Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka ayaa xilkii u kala wareejiyey agaasimihii guud ee hore Wasaaradda Qorsheynta iyo agaasimaha guud ee cusub ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka. Munaasabadan xilka loogu kala wareejinayay agaasimihii guud ee hore Wasaaradda Qorsheynta iyo agaasimaha guud ee cusub ayaa maanta lagu qabtay xarunta Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka, waxaana goobjoog ka ahaa wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka, agaasimihii guud ee hore Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka, agaasimaha guud ee cusub ee Wasaaradda Qorsheynta, agaasimayaasha waaxaha iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka, Injineer Xuseen Ibraahim Buuni, waxaana uu ka warbixiyey ujeedada kulankan.
Ilaahay baa mahad leh kulankan iskugu keen nabad keenay. Mahadnaqa Ilaahay kadib, waxaynu u fadhinaa halkan maanta inaynu xilka u kala wareejinno agaasimihii guud ee hore Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka, Profesor Cabdi Cali, iyo agaasimaha guud ee imika madaxweynuhu soo magacaabay, Cabdirashiid Maxamed. Intaasay runtii kulanka ujeedku ama munaasabadda xafladdu ay daaran tahay. Waxaan idinka mahad celinaynaa inaydun maanta nagala soo qayb gashaan xafladda xil wareejinta Cabdi Cali. Haddaan isnidhaahno xagan ku qaadaa dhiga oo kaga sheekeeya wanaagiisa, aqoontiisa iyo runtii akhlaaqdiisa iyo wada shaqayntii wanaagsaneed ee aanu soo wada yeelanay, xagan ku dhammayn kari mayno. Rag waxaanu ahayn wada dhalinyara, isagaa noogu wadaysna anigii wasiirka. Wasiirku waa nin dhalinyaraha runtii, iskudaa baa tihiin baa nagu wada xantaa. Markaa saddex nin oo saaxiiba oo wanaag iyo galgacal iyo saaxiibtinimo badan ay ka dhexaysay baanu ahayn. Si wanaagsan baanu muddadii aanu runtii soo wada joognay usoo wada shaqaynay. Cabdi Cali waa qof runtii deganaan iyo aqoon badan leh, odayga iyagu ahaa marka laga tagay agaasimaha guud. Runtii waxaasoo wanaag iyo furfurnaanna dee dhanka wasiirka haddaanay ka iman may suurto gashan oo wasiirku uu noqdo qof xidhxidhan oo dee albaabka hoosta ka soo xidho, yara xoogaa tiisu uun ay khusayso, ay tiisu uun marto. Marka runtii waan ka mahad celinaynaa wanaag iyo wada shaqayn iyo saaxiibtinimo iyo wax kastoo runtiina soo wada dhex marayna. Cabdi Cali waanu uga mahad celinaynaa. Saaxiib dhow baanu nahay, waanu isku sii xidhan nahay. Wixii tale runtii xukuumadda iyo wasaaradda iyo dhammaan wayna wada siin doonana, diyaar baanu uga naho, waanu ka sugi doonaa. Marka runtii kulanku maanta intaasuu daaran yahay. Waa laba farxadood oo farxadna Cabdi Cali maanta dee ay wasaaraddii uu xilkii wareejinayo iyo farxad agaasimaha cusub aynu kusoo dhaweynayno. Shaqaalaha waxaan ka rajayn doonaa sidii wanaagsanayd, walaaltinimada iyo galgacalka iyo ixtiraamka badan lahaa ay ula shaqaynayeen agaasimihii guud ee hore Cabdi Cali inay ula shaqayn doonaan Cabdirashiid. Waanu uga mahad celinaynaa Cabdi Cali wixii kastoo wanaagoo runtiina soo kala dhex maray. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.
Agaasimihii hore Wasaaradda Qorsheynta, Brofesor Cabdi Cali Jaamac, ayaa isna halkaasi ka hadlay, waxaana uu ka warbixiyey muddadii uu xilka ka hayay Wasaaradda Qorsheynta waxyaabihii uu qabsoomay.
Runtii maanta dee farxad weyn bay ii tahay inaan xilkii wareejiyo Wasaaradda Qorsheynta Qaranka iyo Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka. Marka ma aha meeshan runtii haddii dadka qaar moodayaan meel aynu uga faa'iidaysanayno platform inaynu magaranaysaa ku cawarno ama ku dhaawacno walaalaheen, ma aha meeshani. Waxa weeyaan hadal wanaagsan iyo xil wareeji wanaagsan iyo soo dhoweyn weeyaan. Runtii waxaan ka horeynayaa wasaaradda iyo qaybaheeda. Wasaaradda magaceeda oo Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka waxay ka kooban tahay toddoba waaxood: waaxda maamulka, waaxda maxaan ku dhahdaa, waaxda HR-ka ama maaragtay shaqaalaha, waaxda coordinationka ama xidhiidhka, waaxda qorsheynta, waaxda dabagalka, waaxda statisticska iyo waaxda developmentka ama horumarinta. Shaqaalaha wasaaraddu waxay ka kooban yihiin 161 xarunta iyo gobollada marka la isku daro. Laakiin iminka sidaad ogtihiin waxaa socda tirakoob baa socday baryahan dambe, hay-adda shaqaaluhu waday. Halkaa wixii ka soo bixi doona weli maanaan helin, haddii dee wax laga saarayo iyo haddii kale. Laakiin ilaa imika marka aanayna soo gaadhin warbixinta ugu dambeysay hay-adda shaqaaluhu ay maaragtay soo saari doonto ama soo saartay baan filayaaba, waxa weeyaan 171 tiro, 161 weeyaan shaqaaluhu gobollada iyo xaruntaba. Gaadiidka wasaaraddu aan halka ku wareejinaynaa waa 19. Mashaariicda socota aynu la wada hay-adaha waxaa ugu weyn saddex mashruuc.
Ama afar mashruuc aan idhaahdo, mid aan la wadno Swedish Statistics qolo la yidhaahdo oo waaxda statisticsku ay la wado, mashruuc kaloo isna la yidhaahdo maternity mortality rateka lagu qiyaasayo oo isna aan la wadno hay-adda UNFPA, iyo mid kaloo isna SCORE la yidhaahdo World Bank aan la wadno. Waxaa kaloo jirta isna SDF oo iyaguna ah wasaaradda qorsheynta qaranka ay iyo u qaabilsan tahay baa isna jira, oo runtii isaguna maamulkiisa iyo magaranaysaa go-aanka gaadhistiisa wax weyn ay ku leedahay wasaaradda qorsheynta qaranku. Ugu dambeyntii waxaan aada u soo dhaweynayaa Cabdirashiid Ibraahim Cabdiraxmaan oo loo magacaabay agaasimaha guud. Runtii waa dhalinyaradii dee da-dii waxa weeyaan aan macallinka u ahaa. Farxad bay tahay inaan isku soo gaadhno shaqada, waanana wada shaqeynaa imika da' badan oo da-daas waan wada shaqeynaa, da-daas aan macallimiinta u ahaan jiray. Markaad isku soo gaadhaana waa farxad gaara bay adiga ku tahay, waayo waa midhahaagii, waa waxa weeyaan waa shoodhayaashaadii ama waa carruurtaadiiba.
Agaasimaha cusub ee wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka, mudane Cabdirashiid Ibraahim, ayaa isna halkaasi ka jeediyey hadallo mahadnaqa, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Aniga runtii hadalkayga waa mahadnaqun oo wax intaa dhaafsan maaha. Waxaan runtii idinka mahad celinayaa sida sharafta leheed ii soo dhaweyseen, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimahaba, dhammaantiin waad ku mahadsantihiin. Cabdi Cali muddo badan baanu agaasimaha wada shaqaynaynay, arday ardayna u ahaa runtii oo jaamacadda Hargeysaanu 12 sano ka wada shaqaynaynay, dhinac arday baan uga ahaa, dhinac baan ka wada shaqaynaynay. Dhammaan astaamaha lagu sheegay waa astaamo uu leeyahay, waa qof karti badan, daacada, bisaraaxa, isla markaana runtii jecel horumarka iyo inuu dadka dhiirigeliyo. Annagu saaka waan wada joognay, waan sii wada joogaynaa, waa taladiisa iyo tusaalihiisa runtii waan ku tiirsanaanayaa. Marka ujeedada aniga waa mahadnaqun. Wasaaraddu waa wasaarad ballaadhan runtii, dadaalkii iyo hawshii aad hayseen un baan halkaana xoog kusoo biiraanahay, oo hawshii waddanka aad u hayseen un bay runtii aynu sii wada qabanayna haddii la idhaahdo. Cid kasta oo dee khibrad lehoo wasaaradda joogtan runtii waa ka faa'iidaysanaya. De waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka, mudane Cawaale Ibraahim Shirwac, waxaana uu xilkii u kala wareejiyey agaasimihii hore ee wasaaradda qorsheynta iyo agaasimaha cusub ee wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka.
Maanta horta platformka waxaa le Professor Cabdi oo agaasimaha ilaa hadda ah iyo dee agaasimaha cusub. Aniyo wasiirku waxaanu nahay inaan u kala wareejino xilka, hase yeeshee waa muhiim inaan hadlo. Maanta waxaa sharaf ii ah inaan markaa labada agaasime, agaasimaha dhalinyarta ah Cabdirashiid, inkastoo Cabdi Caliba dee weli dhalinyar yahay, laakiin inaan u kala wareejiyo. Cabdirashiid waan ku faraxsanahay, nin academica sida Cabdi oo kaleba uu ahaa, macalinkiisu waa academica oo isagu dhalinyaro ah. Cabdi discussion fiican, wada hadal fiican, wada shaqayn baa noo bilaabantay labadeeda dhinacba. Anigu ka wasiir ahaan waxaan tixgelin badan siiyey inuu khibrad lahaa Professor Cabdi, inuu soo shaqeeyey. Marka waxaan albaabada u furay inaan wada shaqayno. Sidoo kale shaqaalaha kalena markhaati bay ka yihiin inaan noqday qof sida iyagu igu sheegaan la shaqeeya, soo daadega, xafiisyadooda gala. Mararka qaarkood talaysiiyaan, "Wasiir, ha lagu yimaadee, xafiiskaaga fadhi," bay dhahdaan. Laakiin mar haddaan ka soo shaqeeyey waddamo kale, 20 sano aan ka soo shaqeeyey, aan la shaqeeyey madax sarsare oo kursiga ku garab fadhiisanaysa, kula hadlasa, shaqadaada halkay ku marasa weydiinaysa, waxaan habit ka dhigtay inaan ilaa waashimaanka albaabka jooga markaan soo galo aan la joogsado, shaqaalaha kale aan u tago. Xoghayntaydu way fadhidaa, waa lagu imanayaa bay marar badan igu tiri, ha lagugu yeedho qofkaas. Agaasimaha guud xafiiskiisaan ugu tegi jiray markaan su'aal qabo. Waan karayay inaan jealous u diro, laakiin waan u tegi jiray, waan wada hadli jirnay, korkaan ugu yeedhi jiray markaan rabo. Markaa wada shaqayntayda iyo wasiir ahaan philosophigaygu sidaasuu ahaa aan ku shaqeeyo. Laakiin markaad mas'uul tahay, waxaa kula soo darsaya inaad markaa dadkii wixii wajahayay, wasaaraddii wixii wajahayay, inaad adigu qofkii ugu dambeeyey tahay ee ah inaad waxaa wajahdo, wanaag iyo xumaanba inaad waajahdo. Marka anigu waxaan qabaa inaan mas'uuliyiinta ila shaqaynayay mar walba talada wax ka siinayey, oo Professor Cabdi markaa uu ahaa qofka ugu khabiir badan, khabiirsanaa. Hase ahaatee nasiib daro, dee Cabdiwakaa qofka sidii uu sheegay walaalkeenba xilka dad ku dhagaa jira.
Iyo dad ka taga. Wuxuu doortay Cabdi inuu iscasilo. Sidaa uu sheegay, aniga su-aaluhu way igu badan yihiin. Kenyaan joogay markuu iscasilay. Cabdi waan la soo hadlay, in fact maanu helin. Imigana waan wada hadalay, waan wada hadli doonaa. Xilka marka lagu kala tagana dee waa shaqo. Shaqadu waxay ka duwan tahay shaqsinimada. Waxa weeyaan sida qofkaad caadi isku walaalaha tihiin ama banaanka wada joogtaan, markaad wada shaqaynaysaan shaqadu waa laga yaabaa inay adkaato, inay dhibi dhacdo, laakiin anagu Cabdi shakhsiyan halkaasaan ku wada hadlanaa, banaanka haddaan baxno waan wada hadlanaa, waan wada tashananaa. Marka taas su-aalihii meediyuhu nagu wareerin jireen, sidii isagu Professor Cabdi uu ka jawaabay, ani maanta intaasay igaga eg tahay. Professor Cabdi, waan kaaga mahad celinayaa sida gracefulka ah eed maanta halkaa uga hadashay. Dad badan laga yaaba inay filayeen si kale inaad xilka ku dhiibi lahayd, laakiin sharaf bay tahay inay sida professionalka ah, gracefulka ah aada uga tagtay. Waxaan kuu rajaynayaa successful career. Who knows, next week inaad xil kale dowladda ka qaban karto. Marka waxaan kuu rajaynayaa guul. Waxaa inoo furan albaabkayga, wasaaraddu way kuu furan tahay. Marka saasaan kuu rajaynaya, Professor Cabdi.